Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinku sheegayba, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen goob ay isu aruursanayeen ciidanka Kenya oo ka tirsan magaalada Mandheera oo dhacda xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya waxa ay sheegayaan in mar kale xiisada udhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya laga dareemay deegaanada dhaca xadka labada dal. Xiisada dib usoo cusboonaatay ayaa timid kadib markii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ay bambooyin iyo hub culus ay ku weerareen dhanka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, iyagoo oo ka jawaabayay ciidanka Kenya oo usoo ruqaansaday dhanka Beled Xaawo oo ay dib u sikiyeen kadib markii ay ciidamada dowladdu dareemeen in mar kale Kenya ay abaabulayso weerar lagu qaado degmada Beled Xaawo oo ay ka garab siinayso maamulka Jubbaland in uu dib u qabsado. Wararka ayaa sheegaya in falkaasi kadib ciidamada Kenya ay dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabeen xadka labada dal, iyadoo oona saraakiil ka tirsan milatariga dalkaasi ay sheegeen inay ka hortegi doonaan haddii weerar lagu soo qaado, sida ay hadalka u dhigeen. Kenya ayaa sheegtay inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadeen, balse saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo waxa ay sheegeen in Kenya ay in muddo ahba abaabulaysay falal cadowtinimo ah oo ay ku doonayso in ay qalalaaso kaga abuurto gobolkaasi oo ay iska hor keento dadka deegaanka si ay uga faa'iidaysato colaadaasi, islamarkaana Kenya ay uga hesho deegaanada Jubbaland danaheeda gaarka. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka iyo Jubbaland ay ku dagaalameen Beled Xaawo ayaa xaalad dagaal waxa ay ka jirtay xadka labada dal, waxaana dhowr jeer sidaanoo kale magaalada Beled Xaawo iyo duleedkeedaba uga dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo garab ka helaya Kenya. Dhowaan Kenya waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay madaafiic kusoo garaacday gudaha magaalada Mandheera oo ay duqaysay goob ay Kenya si gaara ugu tababaraysay ciidamo daacad u ah maamulka Jubbaland oo la doonayay inay ka qayb qaataan dagaalka uu maamulkaasi kula jira Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyaba, sida ay sheegeen saraakiil Kenyaana. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo baacsanaysa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo magangeli ahaan u jooga gudaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya dhacda ayaa dhowr jeer waxa ay ciidankeedu weeraro falcelina ku qaadeen gudaha magaaladaasi, inkastoo Kenya ay mar walbe ku marmarsiyoonaysay in dowladda Soomaaliya ay iyadu duulaan kusoo tahay dalka Kenya. Hase yeeshee aysan Kenya u muuqan garabsiinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ay dowladda Soomaaliya baadigoobayso, maadaama lagu eedeeyey dembiye dagaal. Kenya ayaa xiriir dhow la leh Jubbaland, waxaana lagu eedeeyey inay gabaad siisay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya baadigoobayso si loo horgeeya hay-adaha cadaaladda, waxaana dhowr jeer la helay ila dhinaca sirdoonka ah oo xaqiijiyey in Kenya ay saanad milatari ku taageedhay maamulka Jubbaland, inkastoo ay dafirtay arrinkaasi xukuumadda Nairobi.